Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan jeclahay fariintan muhiimka ah inaan duubo oo u diro walaalahayga jooga, gaar ahaan deegaanka Mudug ee dalkeena Soomaaliya, oo beryahanba ay naga soo gaaraysay dhibaatooyin colaadeed oo ka aloosan. Waxaan ula jeedaa naseexo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey, ee nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Addiinu annasiixa", diintu waa naseexo. Qulnaa: "Liman?" Yaa iska leh naseexadaas? Lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati lmuslimiina wa caamatihim, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta oo dhan baa leh. Colaadda ka taagan magaalada Gaalkacayo ee Mudug labadeeda dhinac, dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland, maamuladaas ka dhex aloosan, afar sababoodba oo ugu weyn arrin bannaan maaha, waa arrin xaaraan ah dagaalkaasu. Kow, dadka xabadda la isugu dhiibayo oo ishortaagan oo xabadda isla hor fadhiya waa dad muslimiina oo walaalo ah oo qaraabo ah oo xigto ah oo xidid ah. Intaasoo dhanba kuma bannaana. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raalli kama aha dhiig qof muslima, dhibicna ha noqote, inuu ku daato meeshaas oo dadka intaa wadaaga ay dhiigooda xalaalaystaan ama ay daadiyaan, una daadiyaan wax adduunye ah oo aan sabab u noqon karin arrinkaas. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima", laba qof oo muslimiina hadday seeftooda dagaal isagala hor yimaadaan, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Waxaan u sheegayaa naseexa ahaan kii amra iyo kii gala inuu xadiiskaasi ku rumoobayo, ka soo bilow madaxda u sarraysa ilaa askariga u hooseeya. Waxaa ku rumoobaya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam: laba muslim oo seef iskala hor yimi, labadoodaba naartaa leh. Naar ha ku mutaysanina, walaalayaal. Dhiig muslin ah, dad muslin ah oo walaalo ah oo qaraabo ah oo cashiiro ah oo arxaam ah oo xidid iyo xigaalo ah, dhiiggooda inay ku daadiyaan ma banaana. Ilaahayna raalli kama aha, dhulku xataa raalli kama aha uu ku daadanaya dhiiggaas. Dadka ku daadiyana dhulka ayaa xataa ka ashtakoonaya. Waa qodob. Qodobka labaad, dagaal maxaa laga faa'iidaa oo aan ahayn wixii la dhisay inuu dumiyo, dhallinyaradii inay ku baaba'aan, agoon inay kusoo kordhaan, qax in laga qaxo magaalooyinka iyo deegaanada hadda la degan yahay? Maxaa kaloo soo kordhinaya? Bal hanaloo sheego. Saddex, waajibkii laga rabay dadka muslimiinta ah ee mas'uuliyiinta ah ummadooda inay u hogaamiyaan oo waajibkooda u yahay noloshooda inay raadiyaan, geeridooda iyo dhimashadooda iyo baaba'ooda iyo qaxooda inay raadiyaan maaha. Afar, adduunka hareeraheenna miyaynaan eegahayn? Goormaan caqliyaysanayna? Goormaan caqliyaysanayna? 25 sano baan waxaan ku jirnaa dil, qax, boob, isdhibaatayn, dhul duma. Jid maynaan soo kordhin, oo cusbitaal maynaan soo kordhin, oo jaamacad maynaan soo kordhin. Waxaan ka hadlayaa maamullo iyo dowlado iyo nidaamyo iyo ummad ahaan iyo qaran ahaan midna maynaan soo kordhin. Dadka Soomaaliyeed iyagaa ciddiyahooda inay dhagaxa ku faktaan ku nool 25-kaa sano. Wixii jaamacada ah iyagaa dhista, private dhista. Iskuol haddii carruurta wax u barato intii tabar iyagaa dhista, ceel iyagaa qota, ya iyagaa noloshooda la soo baxa, oo kuwa badaha ku dhimanaya inay kafaalo qaadaan, kuwa dalkii jooga, kuwa dalka joogaana inay habeen iyo maalin u dhidaan siday noloshooda u kafaalo qaadi lahaayeen. Cid ricaayeysa iyo cid mushahar siisa iyo dowlad siisa dhaqaale iyo dowlad siisa waxbarasho iyo dowlad siisa caafimaad iyo dowlad siisa dhaqaale ay ku noolaadaan ma jirto. Adduunka hareeraheennana intaasoo dhan buu ku noolyahay. Goormaa caqliyaysanaynaa? Xaggee loo socdaa? Xaggee loo wadaa dagaalkan aan dhammaanayn?
Intaasoo sababoodba dagaalkan uma banaana. Waxaan fariin u dirayaa ko mas'uuliyiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoortooda uu saaray, maantana ay saaran tahay, ee labada maamul ee deegaanka Puntland iyo Galmudug. Waxaan leeyahay, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Ittaqu llaha fi dimaa'i lmuslimiin. Muslimiinta idin hoos joogtay, masaakiinta dhiigooda inaad isku baabi'isaan sabab keenaysaa ma jirta. Ilaahay uga baqa, waa qodob. Ilahay uga baqa. Waxaana rajeynaya walaalahay, waa naseexe, inay dhegaysanayaan oo arrinkaas ay u dhugu yeelanayaan. Fariinta labaad waxaan u dirayaa odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka ra'yiga leh iyo dadka waxgaradka ah ee deegaanadaas jooga ee dhulka ku nool. Walaalayaal, mas-uuliyad baa idinka saaran. Idinka way waxa meesha ku gubanaya, idinka way waxa meesha ku baaba'aya, dadkiinnii way waxa meesha ku dhimanaya. Madaxda iyo siyaasiyiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ahna waa dadkaad idinku meesha dhigateen, waana u naseexayn kartaa. Haddii aad u jeedaan wax qalad ah inuu dhacayo, waa inaad gacanta qabataan oo aada u guntataan. Waxaan fariin kale u dirayaa askarta dagaalamaysa iyo dhalinyarta dhiiggooda meesha ku daadanayo. Dad waxa ugu khasaaro badan qof aakhiradiisii ku waayey adduunyo dad kale. Dhallinyarada Soomaalida ah ee xagga iyo xagga taagan, maxaa faa'iide ahoo diin iyo adduunyo inay khasaaraan maahine, dhiiggooda inay ku khasaaraan maahine, ay kaga faa'iidaysanayaan dagaalka ay ku dhimanayaan? Idinkaa carruurtiinu ku agoomoobeysa, idinkaa aakhiradiinu ku waayaya, idinkaan adduunyo ku helihayn, idinkaan sharaf adduun iyo sharaf aakhiro midna ku helihayn. Waxaan leeyahay kaasna inaad tidhaahdaan madax baana amartay ama cid baana amartay, berrito Ilaahay hortiisa wallaahi billaahi tallaahi inaanay ku furanayn. Qof muslima xabad kuma ridi kartid. Halkaa ku rid haddii lagu yidhaahdo, layskuma addeeco taas, layskumana addeeco. Laa daacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Qofna ha ku addeecin qof muslima dil. Waa inaad tidhahdaan qoryaha waa tiirinay, heshiiya, ama wax kaleeto annaga oo cadow aan muslin ahayn oo Soomaali ahayn oo dhulkayga kusoo xadgudba hadduu noqdo, kaasaanu difaaci doonaa. Laakiin dad walaalo ah oo wada degan in la yidhahdo xabad isku rida, haddaad adeecdaan wallahi idinkaa u qoolan, wallahi inaanay idinka saari hayn. Askar baanu ahayn, amar baanu qaadanaynay, mas-uuliin baanu ahayn, dhul baanu difaacaynay. Wallahi inaanu difaacahayn, wallahi inaanu ahayn, inaanu ahayn. Waa idin sheegay, runta idin sheegay. Waxaan ugu dambayntii fariinta u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. War muxuu yahay shacabkan sidii xoolihii maalin walba madbaxa meesha xoolaha lagu qalo lagu qalay? Maxaynu nahay goor? Maxaynu nahay? War miyaydinaan soo kici karin? War miyaydinaan soo bixi karin? Maqaxa un baa taqaanaa. Miyaydinaan diidi karin dagaaladan? War diida oo soo baxa oo labada dagaalamaya dhexdooda istaaga oo tiraha dagaal ma rabno, oo rag iyo dumar soo baxa oo soo istaaga oo yidhaha ma rabno qax, ma rabno, meelaan u qaxno ma haysano. 25 sano baan xeryaha qaxootiyada ku jirnaa, gudo iyo dibadba ku baaba'anay, ma ogolin, na daaya. Ciddii dagaal rabtaa meel kale fagaara ha isla aado, ama badda ha isla aado, ama beriga ha isla aado, meel kale ha isla aado meesha ku dagaalamayso. Dagaalkan cid aan shaydaan iyo saaxiibadiis iyo cawaantiis ahayn oo wada ama ka faa'iidaysanaya, wallahi inaanu jiro, wallahi inaanu jiro. Waa idiin sheegaya Soomaali. Ilaahu ma gaarsiiyey? Allahuma hal ballaqtu? Allahuma fashhad. Waa idin naseexayey, wallahi waa idin naseexay, wallahi naseex baan idin ah inaan waxba idinkaga rabin oo xoola idinkaga rabin, oo wallahi inaanan magac idinkaga rabin, oo wallahi inaanan jaga idinkaga rabin. Wallahi aakhiradiinna iyo adduunkiinna baan wallahi iyo billahi idinku sheegaya. Qof kastoo ay gaarto fariintaas oo wax ka qaban karo u istaag oo waxaas jooji iyo waxa la midka ah. Culimada waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalayaal, soo baxa, walaalayaal, imaada, aan imaano meeshaa dhexdeeda, innaga xabadda halaynagu rido haddii la doono, laakiin arrinkaa hala joojiyo. Waxa kan wax socon karaa ma aha, diin ma aha, oo caqli ma aha, oo waxgarasho ma aha, oo adduunyadu maanta mid ay ku faafto. Dowladihii waaweynaa oo xoolaha haystay baa dagaalada ka baqa. Dad masaakiin ah oo cayr ah baa dagaal maalin walba lagu wadaa. Arrin macquula maaha arrinkaas, walaalayaal, laga joojiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa ummaddan muslimka ah ee Soomaalida muslim caqligeeda inuu Ilaahay usoo celiyo. Ilaahayna subxana wa tacaala islaax iyo nabad dhex dhigo. Ilaahu kelimadaas naga aqbal. Ilaahu islaax dhex dhig, Ilaahu nabad dhex dhig, Ilaahu dhiigooda kala badbaadi. Sala Allahu cala nabiyina Maxamed wacala alihi.